Jiray qolyo muxuu ahaa ku daalay Boorama. Waxaa la geliyey hanti fara badan, hantida Somaliland gelisay, hantida iyo xilalka Somaliland gelisay iyo Somaliland waxay ka yihiin uma dhadhamayo. Laakiin 20 inanoo lasoo siiyo muxuu ahaa lacag yar ayaa la filayay inay magaalada Hargeysa sidii tii maalintii dhoweyda hore ka dhigaan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama, abtiyaashay, ilma abtiyaashay. Waxaan leeyahay cadowga waxaad tusteen kabbaad wejiga kaga dhufateen. Daydaga mooryaanka Axmed Macalin Fiqi iyo kay ku dulduntay, Ilaahay idankiisa saan dambaaba la kala yaacaya Xamare. Kaana waan u sheegaynaa inaanu Boorama xukumin. Waxaan u sheegaynaa kuwii u haystay Boorama la wada eegayey ee lahaa Laascaanood baba laga dabaaldegayaa. Waxaan halkan hambalyo u marinayaa wasiirka arrimaha dibadda oo aad uga howlgalay, Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa barasaabka gobolka Awdal, Cabdirashiid. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa odayaal dhaqameedkii ka howlgalay xalay 20 inan inaanay magaalada dhibaato ku samayn oo dalkooda iyo dadkooda eegaan. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa madaxweynihii hore Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, oo hab nabadgelyo iyo nasteexa mar kasta dalka uga taliya. Waxaan leeyahay Daahir Riyaale waa oday dhaqan, Daahir Riyaale waa oday siyaasadeed, Daahir Riyaale waa nin dareen kastoo dalka ka dhaca inala wadaaga. Ilaa maantana waxa uu ku talinayaa wanaag, iskuma dirayo dadkiisa, hadal weli qoon u yeela muxuu shacabkiisa muu samayn, waayo heerkuu gaadhay ayaa heerkii dahabka ah. Heerka dahabka ah madaxweyne marka lagu gaadhsiiyo wax kaloo doondoontaa maba jiro. Marka Daahir Riyaalena aad iyo aad baan oo ayaan ugu mahadnaqayaa. Muuse Bixina waxaan leeyahay adna ku dayo oo dadkaaga wado oo isku wad dadkaaga, nabadgelyada iyo sumcaddaada madaxweynenimana ilaasho, oo waxaad ka hadashaa isu soo jiididii wax danguuda ha noqdo. Rubuc rubuc haddaad noo kala maysto waxba meel gaari maysid. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa taliyihii hore ee ciidanka qaranka qaybta 12aad, taliyihii hore ciidanka asluubta Somaliland, muxuu ahaa Mujaahid Xudhun. Waa nin weyn, waaye araga dagaalkii galay hore, iminka bilaa camal ah, Boorama jooga. Laakiin ina Xudhun abtigay wuxuu tusay dadka inaan xiluun lagu shaqayne la shaqeeyo. Habeenkii xalay ahaa Boorama waaga ugu beriyey. Waxa uu ahaa ninka ugu hadal cad, waxa uu ahaa ninka yidhi saddex ciyaaloo halkaa inoo soo fadhiya eegan mayne, aynu iska celinno. Guud ahaan shacabkii badnaa reer Somaliland, reer Boorama ee halkaa ka howlgalay ee wax la filayey ka dhigay filanwaah ee ka dabaaldegay, caawana nabaday tahay, berrina ay nabad noqon doonto, dadkaasi aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa la yidhi nin baa shiishay goodiro, wuu dulmariyey. Markaasuu nin kale ku yidhi waa intaasood ugala dhowaato uno. Mar labaadkii buu u dhowaado, wuu ku dhuftay. Waxaan leeyahay abtiyaashay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta, 20-ka inaan ee internetka laga xukumo waa intaasood kala dhowaataan ood iska celisaanuun. Xalay waad badheedheen, badheedhahaana guushu ku jirtaa. Haddii aan dhib loo marin, loo jiidhin dhamac kulul, adun dhaxal ma yeeshe. Haddaan loo caddaan oo aan loo badheedhin, aydaan kaa baydhaynba haddaanad muxuu ahaa wid odhan, maxaad u malayn dad wax kalena? Marka reer Boorama xalay way midoobeen. Reer Boorama odayaalbaa u kacay, reer Boorama dadkii u talinayaa u kacay, inamadii yaryaraa ee la naqayaa. Magaala madaxda gobolka Salel ee Saylac, dadweynihii maanta ka soo baxay ee xusayey 18-ka Mey waxa ay tuseen cadowga Somaliland Saylac waxay tahay. Waxay tuseen inay yihiin reer Somaliland. Waxaynu ognahay cadowga ugu weyn ee Somaliland inuu 20 kilomitir u jiro Boor maxay ahayd Saylac. Ninka xaasidka ah ee madaxweynaha isku celceshada, kelidii isdoortaha, kelidii ismagacaabaha, kelidii caana isku shubaha, Ismaaciil Cumar Geelle inaanu xukumin.
Reer Saylac waxay tuseen inaanu Ismaaciil saamayn ku yeelan karin. Reer Saylac waxay dadka tuseen inay iyagu yihiin reer Somaliland. Reer Saylac waxay dadka tuseen inaan cid kale oo dusha ka matashaa aanay jirin. Reer Saylac waxay dadka tuseen inaan Diri Dhaba iyo Xadiidka iyo Ciisaha shishe iyo midna aanu faragelin ku samayn karin. Reer Saylac waxay dadka tuseen waxay yihiin. Waxay ahaayeen dadkii ugu nidaamka fiicnaa, waxay ahaayeen dad aan cidina soo qasbin, waxay ahaayeen dad iyagu u heelan, waxay ahaayeen dad calanka Somaliland sida, waxay ahaayeen calan sidayaal bay ahaayeen. Magaalo walba ishaan marinayay. Magaaladaasi Saylac wejiyo badan baa waa dhowey dagaalla ka socdeen. Waxa faragelin lagu sheegayey muxuu ah Ciisaha xuduudka, waxa faragelin laga sheegayey Xamar, waxa faragelin laga sheegayey Jabuuti. Ragga intaaba beeniyey ee wasiirka ciyaaraha awowgay uu kow ka yahay, ee barasaabku uu laba ka yahay, ee taliyayaasha ciidamadu ay ku jiraan, shacabka reer Saylac waxaan leeyahay, reer Somaliland waxaad tusteen waxaad tihiin, inaad magaalada idinku leedihiin, inaan cid kale oo dibadda wax ka timaado waxaanay waxba ka samayn karin, in nabadgelyada iyo xuskaba idinku aad leedihiin. Waxaan leeyahay dadka reer Saylac, waanu haynay, ishaan marinayey, magaalo idinka nidaam fiicnayd ma jirin. Waxaanaad ka naxiseen cadowgii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Waxaan ku soo qaadan doonaa baaq nabade anigoo ah Aadan Cabdi Ciidle, islamarkaa afhayeenka beesha reer Sheekh Isxaaq ah. Waxaan halkan baaq nabadeed uga soo jeedinayaa beelaha ku dagaalamaya deegaanka Xiis. Waxaan leeyahay, waar inagama go'onin halkaa ku dhintaa. Laba beeloodoo waaweyn baa tihiin, laba beeloodoo difaac noo ah baa tihiin, laba beeloodoo aanaan jeclaysan wax dhex mara baa tihiin. Laakiin hadduu caqligu shaqayn waayo, waxba beel weyn iyo beel yar iyo waxba ma taraan. Oday iyo adeeraha baynu namayrana ku yidhaahna, adeer, aduu heesaateed ka heshaa. Anoo bilaa idaabnimada inamada yaryar la yaabanunba odagii yidhi in dhibaato igu filan faraqaan ku haysta qosolba, yacni waan yaabay. Inamadii aan qabsays lahaa waan iska daayay. Waar in dhibaato igu filan faraqaan ku haysanaa, caalam bayna soo eegaya. Baaqa dowladnimada qaata, wata shalay doorateen eed dhididka u qubayseen eed kuyuga u gasheene. Dowladnimadu waa nidaame, dadka gacmaha ma qabqabato, toogtoogana mayse. Dee dadka maqla oo dowladnimada maqla. Waxaan leeyahay, arrintaasi haddii ay waddo tahay iyo haddii ay macdan tahayba, amaradii dowladdu ka soo saartay ha la qaato, oo beeshii weliba lagu xukumay ha qaadato. Qolada kale iyaduna tollaayayda haysaa. War wax la tolbeelaya iyo wax jira midna ma jiro. Wallaahi inaan ninka ku dhaawacmana dib loo eegayn, ka ku dhintaana inuuna Ilaahay agtiisa waxba ku lahayn. Waxaan leeyahay, ha noqonina dad la isku xoqo, ha noqonina dad cadowa, ha noqonina dad wax kale leh, ha noqonina dad muxua xuduudihii qabaa'ilka samaysta ee Ingiriiska. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, arrintaasi boog nagu taal, naxdin nagu taal, waxaan la qaadi karayn dhibaatadeeda ayay nagu tahay. Waxaan leeyahay, wax ka weyn bayna dulyaal, cadowgeennaa ka badan, dhibaatadayna kale jirtaa ka daran. Adduunyadii oo maanta inoo heelan inaynu inaguna xabad gawda isaga haynaa, dahabna soo saari mayso, waddana hagaajin mayso. War intaad fadhiisataan geed hoostii, wixii idin dana ka hadla. Kuwa munaafiqiintee ku dhex jirana iska fahma. Dab munaafiqshidee muumin baa ku gubte. Waxaan leeyahay, arrintaas aad bay dhibaato noogu haysaa, werwer noogu haysaa. Ishub urursi dambe, dhibaato dambe in la rido ayaa halkaa ka muuqata. Waxaan leeyahay, ilmaada reelo, ilmaada reyaal ee ha nagu bannaynina dayrkee. Dad baa isku dhufashadiinna ka helaya oo ka shaqaynaye. War ka daaya oo maqla dadka. Adduunyadu maanta halkay maraysa waad ogtihiin. Caqli inaad keentaan baa loo baahan yahay. Adduunyadii oo dhan baa qiiqaysa, inteennaasaa ka nabada.
War hadday wadda martay iyo haddii dahab la helaba, idinkaa dad isugu xiga, qolaydayna iman mayso. Ugu dambayn waxaan leeyahay barasaabka gobolka, taliyaha qaybta iyo ciidanka, wixii aad karaysaan ee hawl halkaa taal sideeda u qabta. Barasaabka gobolkana waxaan leeyahay Maxamuud Raage, saaxiibkay, firfircooni intan ka badan baa lagaa rabaa. Meel kastoo ay wax ka dhacaan oo tagtaa lagaa rabaa. Maad ahay ninkii odhan lahaa sidan way naga fog tahay. Halkana dagaaladeeda waad ka raagtay. Waxaa loo baahan yahay inaad joogto, xanta ogaato, wixii jira kala qabato, dhex joogto, u hoyato. Laguma magacaabin kursi caagahoo aad isku lusho. Waajibkaaga qaado. Ciidamada booliska iyo militariguna waajibkooda ha qaataan, madax dhaqameedka iyo dadka miyirka qabaana waajibkooda ha qaataan. Arrin maadeerayaal, dhiiggaa baadilka ku daadanaya joojiya oo dadka maqlaan le. Wabilahi tawfiiq. Cabdi Radio halka Hargeysa.